Wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Israa'iil ayaa u magacowday safiir Somaliland markii ugu horreysay, isla mar ahaantaasna noqonaysa xukuumaddii abid ugu horreysay ee Somaliland 30 iyo dhowrkii sane ee baadi goobaysa ictiraafka markaas safiir u dirta. Waxaynu eegi doonaa Somaliland maxay oga dhigan tahay Soomaaliya, maxay ka tiri, xilligaanse maxaa kusoo beegay. Taariikhdu waa 15-ka bisha afraad sanadka 2026-ka. Halkani waa Brit Somali TV. Soo dhawaaday khiyaare.
Diridda lacagtu waa inay noqotaa mid sahlan oo degdega oo laysku hallayn karo. Ku soo dhowaada Nation Remit, app-ka cusub ee lacag dirista oo si toosa ugu xidhma EVC Plus, Zaad, Sahal iyo mobile money. Isticmaalka app-ku wuu fudud yahay. Soo deji app-ka. Waxaad sidoo kale ku diri karaysaa adigoo adeegsanaya Apple Pay ama Google Pay. Ku dhufo Pay Money. Nation Remit, degdegsiiyo iyo ammaano oo loo sameeyey bulshadeenna caalamiga. Nation Remit, dirista lacagta oo la fududeeyey.
Waxkaaga daba khiyaaray, meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Safiirkan cusub ee Somaliland loo magacaabay ayaa lagu magacaabaa Michael Lotem, oo ah markaas nin muddo badan kasoo shaqaynayay diblomaasiyadda, isla mar ahaantaasna Kenya iyo Azerbaijan iyo waddamo kale kasoo shaqeeyey. Magacaabintiisa ayaa kusoo aadaysa xilli dagaalka ee Bariga Dhexe la sheegay inuu gabagabo qarka u saaran yahay, Israa'iilna ay doonayso Badda Cas in ay markaa lug ku yeelato. Ugu horreynta aynu eegna haddaba Somaliland maxay arrintan ogaga dhigan tahay. Brit Somali TV siyaasiyiin iyo diblomaasiyiin reer Somaliland oo ay la hadashay oo gudaha iyo dabadaba jooga ayaa u xaqiijiyey markaas inay arrintan ooga dhigan tahay Somaliland waa marka koowaade guul weyn oo u soo hoyatay, say hadalka u dhigeen, isla mar ahaantaasna ay u arkaan fursad dahaba iyo albaabo kale inay furi karto. Mid ka mid a siyaasiyiintaas rugcadaaga ayaa ii sheegay in uu xilligan inay kusoo beeganto xilli ogaga habboon aysan jirinin Somaliland, xilli Somaliland uu madaxweyne ka yahay nin diblomaasiyadda muddo dheer kasoo shaqeynaya, Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro la jeedaa, ahna siyaasi laftigiisu, haatanna muddo kooban xilka haya oo arrintan la jaan qaadi kara, ahna madaxweynihii arrintaanu inay timaado gundhigo u ahaa oo u bareeray. Markaa waxa uu kaloo shakhsigaas u mahad celiyey dowladda dalka Imaaraadka Carabta oo uu sheegay la-aanteed arrintaanu inaysan suurtageli lahayn. Si kastaba ha ahaatee, Somaliland waxay u aragtaa arrintan fursad weyn iyo albaaba inay u furi karto, waxayna kusoo beegmaysaa xilli Cabdiraxmaan Ciro saacadihii lasoo dhaafay baarlamaanka uu ka khudbeeyey, uuna sheegay markaas geedi socodka ama hoga tusaalaynta Somaliland iyo baadigoobka ictiraafka in uu markaas ay meel dhabo wanaagsan uu haatan uu ku socdo, ayna doonayaan inay ka mira dhaliyaan, among other things uu ka hadlay. Haddaba mowqifka Somaliland ee arrintaanu halkaa ayuu taagan yahay. Dhanka kale waxay tusinaysaa Israa'iil ballanqaadkeedii inaysan ka bixinin oo markaas ay safiir usoo dirtay. Meeshii markii hore lalahaa waxay soo diri doontaa liaison officers, oo ah markaas saraakiil sarsare diblomaasiyadda iyo militariga oo Somaliland la shaqeeya oo low level ah, laakiin safiir in loo magacaabo arrintaanu way ka duwan tahay arrintaas aad iyo aad. Waxaana muuqata Israa'iil arrintan inay doonayso inay taabageliso oo ictiraafkeedii Somaliland, ahna xukuumaddii ugu horreysay ee burburkii wixii ka dambeeyey ictiraafta Somaliland, inay ka go-an tahay arrintan inay meel mariso. Intaa meel aynu isla dhigno. Israa'iil maxay ogaga dhigan tahay arrintaanu? Israa'iil waxaynu ognahay inay doonayso Badda Cas inay soo gasho. Iiraan iyo Maraykankuna haatan qarka ay u saaran yihiin inay xal waara ay gaaraan. Haddaba Israa'iil waxay doonaysaa inay Badda Cas saameyn ku yeelato, Xuutiyiinta oo ay muddo dheer ishayeenna halkaas ay ka kulaasho ayay doonaysaa oo saameyn ay yeelato, saameyn dhaqaale, mid siyaasadeed iyo mid military intaba. Taasuna waa arrin kale oo Israa'iil ayada markaas budo gaar u tumano oo meel u taalla ah. Inkastoo socdaalkii Cabdiraxmaan Ciro iyo casumaadii ra-iisul wasaaraha Israa'iil markuu telefonka ka ictiraafayay Somaliland uu lahaa waa saxiixaynaa weli uusan suurto gelinin, haddana waxaa muuqata haatan Israa'iil inay boorka ka jaftay faylkii Somaliland oo haatan ay dardargelinayso. Goormuu shaqo geli doonaa? Sidee ayay safaaraddu noqon doontaa? That's all details, laakiin pictureka guud kaas weeye.
Dowladda Soomaaliya waxay u aragtaa xadgudub ka dhan madax banaanideeda, gobonimadeeda dhuleed iyo dalkeeda ayay u aragtaa. Waxaana muuqatay durbo wararkan ka helayo madaxtooyada Soomaaliya inay sheegayaan saacadaha soo socda inay war weyn ay soo saari doonaan. Waynu arki doonaa. Dowladda dalka Turkiga oo saaxiib dhow Soomaaliya la ah ayaa iyada laftigeedu aad iyo aad arrintan looga soo horjeeda, oo Erdogan wuxuu horey u yidhi waynu ognahay iyo hadallada waaweyn ee laga hayo markay noqoto midnimada Soomaaliya iyo wadajirka. Erdogan Soomaaliya ma ka difaaci doonaa Israa'iil mise kama difaaci doono? Waa arrin kale oo iyada laftigeedu meesha taagan oo waktigeedii haatan inay kasoo hormar waktigeeda markay timaado aynu arki doono. Somaliland dhawaan waxaa kaloo kusii qulqulayay wufuud kaloo caalamiya oo saraakiisha markaa Maraykanka ee Africom ay ka mid yihiin, oo dhowaan maalmihii lasoo dhaafay halkaa laftigoodu tegey oo markaas wadaxaajood la yeelanayay laamaha ammaanka iyo xukuumadda Somaliland qeybaheeda kala duwan. Dhinaca kale, daawadayaal, waxa kale oo laftigeedu xusid mudan oo u baahan in la dul istaago, Soomaaliya waxay kusoo aadaysaa xilli kala guura oo madaxweynahana wax yar ay u dhiman yihiin, baarlamaankuna waktigiisii uu ka dhammaaday. Arrintaana haatan aad arkaysaan Maraykanka iyo aan idhaahdee Israa'iil iyo Somalilandna ay isku sii milmayaan. Su-aasha kale weyn waxay tahay, wadamadii kale ee lalahaa ayaguna dhabaha ayay kusoo jiraan, ma ku dayan doonaan oo ma ictiraafi doonaan Somaliland? Wadamada sida gaarka afarta loogu hayay waxaa kamid a dalka Imaaraadka Carabta oo Soomaaliya aad ogeydeen meesha ay kala gaareen iyo xaaladdu meesha ay maraysay waa mid, iyo weliba dalka India oo markaas ay saaxiib dhow ay yihiin xukuumadda Israa'iil, gaar ahaan labada ra-iisul wasaare ayaa farta lagu fiiqayey. Etoobiya ayaa iyada laftigeeda si gaara isha loogugu hayay oo lahaa Etoobiya waa laba callaynaysaa, waxay eeganaysaa waktiga ku habboon, ma rabta inay ka hor dhacdo. Dajora loo ballan qaaday maya. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Abiy Axmed waa isku milmeen oo waxaa loo saxiixayaa, maadaama Soomaaliya sharciyaddii ay haysato, marinbadeed inay hesho Etoobiya. Waxaas oo dhan waxa weeye Etoobiya Somalilandna inaysan u joojinin ayaa muuqata, Soomaalidu kalena Soomaaliyana aysan u joojinaynin, laakiin danteeda meesha ay ka aragto ayay doonaysaa in ay markaa awrka ku furto oo halkaa ay dekan iyadoo ay maamusho ay hesho. Somaliland arrintaa ma u ballan qaadi kartaa? Waxaa la leeyahay Somaliland haddii waddamo kale ay ictiraafaan, Etoobiya way kusoo dhiiranaysaa. Haddii waddamo kale oo Afrikaana ay kusoo dhici waayaan, arrintuna Etoobiya ee Somaliland aan idhaahdee ay ku ekaato oo keliya Israa'iil ay ku ekaato, Etoobiya inaysan banaanka usoo baxaynin ayaa muuqata. Waa idinka ogaa, Sacuudiga ayaa tegey, waxaa tegey madaxweynaha dalka Turkiga ayaa tegey, wasiirka arrimaha dibadda Shiinaha ayaa tegey, Jabuuti waa tii uu tegey Abiy Axmed. Waxaas oo dhano oo sequences oo dhacaya, wax maalaa yacni oo dhacaya ma jirto. Wax walba waxay leeyihiin ujeedo iyo arrimo ka dambeeya oo arrimahaas markaa gundhigu ah. Isku soo duubo, waxaa muuqata Somaliland iyo Israa'iil geedi socodkooda iyo diblomaasiyaddoodu meeshii loo maleynay, meeshii ay taalay wixii December ka dambeeyey markii Netanyahu ictiraafku ku dhawaaqay, in boorka haatan laga jafay, isla mar ahaantaasna ay yeelatay weji kale oo hor leh oo diblomaasiyadeed. Waxaad daawanaysaa Brit Somali TV. Khiyaaray, meel kastoo aad dunida ka joogtaan, kula soo dhowaada wararkii ugu dambeeyey iyo markaas isbeddelkan siyaasadeed ee Somaliland ka cortay iyo Israa'iil gudahooda muddo soo jiitamayey, haatanna wejiga cusub ee horta la yeeshay. Waa idin soo dhaweynay.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212.